Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteenna saddexaad ee caawa oo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar aan la sii shaacin galabta uga ambabaxay dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo eedeymo culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo lagu soo waramayo in maalinta biritaah bandow lagu soo rogi doono. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roonna waxauu noqonayaa iska horimaad maantay dhex maray dalalka Maraykanka iyo Iiraan. Intaasi waa qodobada ugu doorka roonaa warka habeennimo. Marka horese daawada, haddii aad ku cusub tahay boggeenna kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaray, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee maanta ka dhoofay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee galabta gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaasi oo caawa ku hoyanayo madaxweynaha. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti, waxaana halkaasi ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabduqaadir Kaamil Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalkaas. Mas-uuliyiinta soo dhoweysay wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa muujiyey xiriirka walaaltinimo, iskaashi iyo deris wanaagga ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaas oo leh xiriir taariikhi ah oo soo jireen ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda dalalka Geeska Afrika iyo mas-uuliyiinta kale ee lagu casuumay inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loogu doortay dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabadda ayaa la filayaa in sidoo kale ay kasoo qayb galaan hogaamiyaal kala duwan oo ka socda qaaradda Afrika iyo dibaddeeda, kuwaas oo u tagaya dalka Jabuuti inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loogu doortay dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay la filayaa inuu kulamo gaargaar ah la yeesho madaxda sare ee dowladda Jabuuti iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qaybgalaysa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti. Kulamadaas ayaa la filayaa in diiradda lagu saari doono xiriirka labada dal, iskaashiga amniga, arrimaha gobolka iyo dardargelinta wada shaqaynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Jabuuti. Safarkan uu gelinkii dambe ee maanta Muqdisho uga ambabaxay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku gaaray dalka Jabuuti ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya toddobaadkan ay martigelin doonto dibadbaxyo xooggan oo mucaaradka Soomaaliya ay ku baaqeen, kaasoo looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa eedeymo culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan dalka, isagoo sheegay in Jimcaha soo socda oo ku beegan 15-ka Mey ay ku eg tahay muddaxileedka sharciga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa sheegay in toddobaadka ka haray muddaxileedka madaxweynaha loo baahan yahay in diiradda lagu saaro dhismaha hannaan doorasho oo loo dhan yahay, islamarkaana ay ku wada qancaan dhammaan dhinacyada siyaasadda si looga hortago qalalaaso siyaasadeed iyo kala qaybsanaan hor leh oo dalka ka dhacda. Wuxuu sidoo kale Farmaajo ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si deg deg ah loo sii daayo wariyaasha iyo dadka kale ee u istaagay difaaca bulshada la dhibaateeyey ee xilligan adag wajahaya, isagoo sheegay in tallaabooyinkaasi ay ka hor imaanayaan dastuurka iyo xeerarka dalka, ayna muujinayaan jihada uu sheegay in nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u weecday. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale dhaliilay hadal ka soo baxay dowladda oo ku saabsanaa in guryo loo dhisayo qaar ka mid ah qoysaskii laga barakiciyey gudaha magaalada Muqdisho, isagoona ku tilmaamay arrintaasi mid hoos loogu dhigayo cadaadiska kacdoonka bulsho ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay inaysan jirin qoondo hore loogu qorsheeyey miisaaniyadda dowladda oo loogu talagalay in guryo loogu dhiso dadka shacabka ah, islamarkaana aysan suurtogeli karin xilligani oo muddaxileedka dowladda hadda jirta ay ka harsan tahay muddo toddobaad ah, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kaleetana, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu soo waramayaa in maalinta birita ah laga hirgelin doono bandow socon doona muddo 2 maalmood ah oo ku beegan maalmaha Sabtiga iyo Axadda, halkaasi oo la filayo inay ka bilowdaan doorashooyin.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ay labadaasi maalin wajihi doonto bandow si loo hirgeliyo doorashada, islamarkaana amniga loo xaqiijiyo. Ugu dambeyntiina, qodobka ugu doorka roon dibadda waxa uu noqonayaa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan oo maanta ay dhex maray iskahorimaad culus. Iskahorimaad xooggan ayaa maanta dhex maray ciidamada badda Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo ku dhex maray aagga gacanka Hormus, iyadoo labada dhinac ay isku eedeeyeen mas'uuliyadda weerarkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Iiraan ay gantaallo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo doomaha dheereeya ku weerartay saddex ka mid ah maraakiibta dagaalka Maraykanka, islamarkaana ay ku qaadeen weerar aan loo meeldayin. Madaxweyne Trump oo ka falceliyey dhacdadaasi ayaa yidhi: "Iiraan maanta waxay nagu samaysay daandaansi, ha yeeshee waxaan caddaynayaa in heshiiskii xabad joojinta ee aan la galnay Iiraan uu weli sidiisa yahay." Dhanka kale, taliska sare ee ciidamada Iiraan ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu bartilmaameedsaday markab nooca shidaalka qaada ah iyo markab kale oo ku dhowaa gacanka Hormus, iyagoona sheegay in Maraykanka uu weerar cirka ah ka fuliyey deegaano dhowr ah oo ku yaala xeebaha Iiraan. Iyadoo ay muuqato nugla'aanta xabad joojinta, wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka Carabta ayaa subaxnimadii hore ee Jimcihii maanta sheegtay in nidaamka difaaca cirka ee dalkaas uu ka hortagay weeraro gantaale iyo drones oo ka yimid dhanka Iiraan. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in laba gantaal oo nooca balastiga ah iyo saddex diyaaradood ay soo dhaceen, taasoo sababtay dhaawaca saddex qof. Daawadayaal, guud ahaan inta ayaan ku soo koobaynaa tabinteenni saddexaad maanta oo Jimco ahayd.